Bidcada sideeda adduunka soo martay 600 wixii ka horreeyey, dadka waxay ku lumi jirtay, ku baadiyey jirtay masalatulkalaam. Masaladan 600 wixii ka dambeeyeyna masalatulcarshi, masalatulcarshi dadka ay ku baabi'isay oo dadka lagu lumiyay. Ilaahay kor joogay, Ilaahay meel fadhiyo. Waxaad ku arkay Facebookyada nin dhahaayo "Wallaahi", saasuu leeyahay, "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartee, Ilaahayga aan caabudayo carshigu fadhiyaa." Ana dhegaya ku dhegeyso. Subxaan Allah, carshigu ku fadhiyaa bi hada alcibaara, af carabiga ku dhaawile bi hada alcibaara. Waa nin carbeed waxaas, waa wahaabi haagaas biluqa alcarabiya ma mogta bidciga ama af carabiga ku hadlo, af suwaaxila ku hadlo, waa bidci wahaabi leewa. Af suwaaxila ku hadlo, af carbeed ku hadlo, Talyaana ku hadlo, Turkish ha ku hadlo, marba hadduu wax Qur-aanku khilaafsan uu sheego, Ilaah meel fadhiya, waa wahaabi, waa mujasim waaye. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, Alghazaaliyu fii kitaabi, wuxuu ku yidhi Iljaami alcawaami can cilmi alkalaami ah. Kitaabkaas waa kitaab oo qayim ah oo in la daraasay u baahan. Iljaam alcawaam can cilmi alkalaam, kitaabkaas wuxuu ku yidhi, magaciisa waa dadweynaha cilmulkalaamka in laga lijaamiyo oo aysan dhex dabaalan. Cilmulkalaam waa cilmulcaqaa'id waaya ou ka hadlaawa. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, Qur-aankuu ka hadlaya, alxuruufu qadiimatun miya am laa, ma ahan haddii la yidhaahdo, kitaabkaas ugu dhex hadlayo sheikha, alxuruufu xuruuftii waa xuruufta Qur-aanka, qadiimatun miya am laa miya? Qulnaa, waxaan lehaynaa, fi ljawaab, jawaabta waxaan ku dhehaynaa haddii aan nahay culimmada Ahlusunnati Waljamaaca, haadihi almas'alatu, mas'aladan, lam yadkurhaa, ma sheegin, asaxaabatu, ma sheegin, walam yakhuuduu, saxaabadii, fiiha, mas'aladan ma dhex dabaalan. Falkhawdu, dhex dabaalasho, fiiha, mas'aladan dhexdeeda la dhex dabaasho, bidcatun, bidco waaye. Ee falaa tasaluu, ha weydiinina, canhaa, masaladan xaggeeda ha weydiinina. Su'aal khalad ah, su'aal khalad ah waa. Alxuruufu qadiimatun miya, xuruufta Qur'aanka qadiime miya ama se laa, maa qadiimo waaye oo macna ma ahan oo xaaditho waaye? Wuxuu yidhi qulnaa, waxaan dhahaynaa haddii saa la yidhaha, qulnaa, waxaan dhahaynaa, fil jawaabi, waxaan ku dhahaynaa jawaabta dhexdeeda, jawaabta bixinayna waxay tahay, haadihi tan dee almasalata ee su-aasha aadna weydiisay, qadiimatun am laa, lam yadkurha saxaaba, saxaaba ma sheegin, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, walam yakhuuduu fiihaa, walam yakhuuduu saxaabada fiihaa, masaladan dhexdeeda ma dabaalan, ma dhex gelin. Falkhawdu, dhex dabaalasho, in la dhex tiimbado, fiihaa, masaladan, bidcatun, bidcanimo waay, waa halis, waa khatar. Ee falaa tas'aluu idinka canhaa, masalada xaggeeda ha weydiina, saasaan leenahay. Cajiib. Jaza Allahu cana khayr aljazaa. Fain buliya alinsaanu, warka sheekha wato, fain buliya alinsaanu, insaanka haddii la imtixaamo, fii baldatin, magaalo dhexdeed haddii lagu imtixaamo, baldadaasoo qalabat alxashawiyatu, bidcada xashawiyada la yidhaahdo, ay fiihaa, beldada dhexdeeda ay ku qaalib noqdeen, ku bateen. Xashawiya waa bidcada mujasimada wa. Fiihaa, beleda dhexdeed ay ku qaalib noqdeen, oo wakafaruu, ay gaalaysiiyeen, man ay gaalaysiiyeen, laa yaquulu, aan aaminsanayn, biqadami alxuruufi, xuruufta qadiimnimadeeda aan aaminsanayn, gaalaysiihaayaan. Qofkii lagu imtixaamo magaalo noocaas dhex joogo, magaalo wuxuu joogaa qofkan insaan waaye mu'min ah, fii baldatin uu joogaa magaalo qalabat alxashawiyatu, bidcada xashawiyada la yihahdo ay ku qaalib noqotay, fiiha, oo wakafaruu, ay gaalaysiiyeen, man ay gaalaysiiyeen, laa yaquulu, aan aaminsanayn, biqadami alxuruufi, xuruufta qadiimnimadeeda. Fayaquulu lmudaru, midka la dhibaato geliyey, idal jawaab, jawaabta intii kaa loo dhibaato geliyey, wuxuu dhahaa: in canayta adiga, in canayta adiga, bidciyow la hadlooyaa, in canayta adiga bidciyow, bilxuruufi, xuruuftii haddaa ula jeedid, nafs alqur'aani, Qur'aanka haddii aa ula jeedid, falqur'aana qadiimun waaye. Cajiib. Wain aradta, haddaa ula jeedid, bihi waayahay khayr alqur'aani, madkuurkaas oo xuruufta waaye, khayr alqur'aani, Qur'aanka khayrka haddaa ula jeedid, iyo wa sifaatillaahi, waayahay, Ilaahay sifaadkiisii kayrkoodii haddaa ula jeedid, famaakii siwallah, Ilaahay ka soo haray, tacaala shaniga sarreey, iyo wa sifaati Ilahay tilmaamid ka soo haray, muxdathan, waa mid la soo darisiiyo waaye. Cajiib. Waa sheekh aad waxna barooyaa, waa warna anfacaya. Waa qofka mudarka oo jawaabta loo dhibaato geliyey Wuxuu dhahaa uu yidhi oo bidcada dhex jooga, haddaa aday ula jeedid bilxuruufi nafsal qur'aani, xuruufta aad dhehayso waa qadiim, aad dhehayso xuruufta waa qadiim aad ku sheegayso, haddii nafsul qur'aan aad ula jeedid, falqur'aanu qadiimun aan leenahay, qadiim waaye. Wain aradta haddaa ula jeedid bihi kayra alqur'aani, qur'aan waxaan ahayn, qur'aan iyo sifaatillahi ilahay tilmaamihiisa keyrkood haddaa ula jeedid, sifaatka Ilaahay iyo qur'aanka Ilaahay oo kalaamullaahi khayra makhluuqin keyrkooda waxaan ahayn haddaa ula jeedid, famaakii siwallah Ilaahay ka soo haray, tacaala shaanigii saray, wa sifaati ilahay tilmaamihiisa ka soo haray, muxdathu mid la soo darisiiyo waayo, makhluuq waayo. Walaa yaziidu siyaadi maayo mudarkii caleyhi madkuurkaas ka ziyaadi maayo. Intaasaa ka badin doodaa socotay lan moogta caamaa joogta, intaasaa ka badin. Maxaa yeelay fa ina tafhiim alcawaam, dadweyne la fahamsiintoodi, xaqiiqata haadihi tan xaqiiqadeedi, xaqiiqadeeda la fahamsiiyo tan dee almasalati masalada, cusrun culeys wey jiddan dhabnimo. Waa dhex dabaala haddaad tirahdid waa lagu ba'a, dad bana lumaaya. Intaa hu dhaafin, intaa hu dhaafin, halis waa dadweynaha bulshada waaye, cawaamta mas'aladan xaqiiqadeeda in la fahamsiiyo waa culusa waaya. Sidii saxaabada ay ahaayeen in lagu ahaado, alqur'aanu kalaamullaahi hayra makhluuqin, sifatu min sifaat illaahi tacaala. Aamin, caqiidey, ku camal fal, Ilaahay ugu dhawaaw, Ilaahay ku caabud, waa si loo baahanya. Intaas waa inta kale wixii ka dheeraada laguma dirsano waa mana lagu addoomaysano waa. Fain qaaluu hadday yidhaahdaan bidcadii, fain qaaluu bidcadii hadday yidhahdaan, faqad qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam: man qara'a ninkii aqriya xarfan, xaraf ninkii aqriyo, xaraf ka mida qur'aan, qur'aan ka mida, falow kadaa kadaa uu leeyahay oo nebigu yidhi haddii yidhaahdaan. Fa ahbata nebiga alxuruufa, xuruufuu sugay, lilqur'aani u sugay, wawasafa wuxuu tilmaamay nebiga alqur'aana, qur'aan uu tilmaamay, biannahu qur'aanka hayra makhluuq, makhluuq keyrkiisa inuu yahay uu tilmaamay. Fayalzamu waxaa ka laazimaayo minhu madkuurkaas waxaa ka laazimaayo ana alxuruufa xuruufta qadiimatun, qadiimo inay tahay ka laazimayso. Qulnaa waxaan dhahaynaa: laa naziidu, annaga siyaadi mayno, calaa maa kii kor ka siyaadi mayno, qaala rasuul, rasuulku maagu yidhi sala Allahu alayhi wasalama, wuxuu rasuulka yidhi annaga ka siyaadi mayno. Wa huwa maaga maa qaalo waxaa waaye ana alqur'aana kayru makhluuqin, makhluuq keyrkiisa inuu yahay waay wuxuu nabiga yidhi. Fa haadihi tan mas'alatun waaye. Wa ina fi lqur'aani, qur'aanka, xuruufan xuruuf inuu iyo wa ana xuruufan xuruuf fi lqur'aan, qur'aankiisa inay ahaato waaye wuxuu nabiga yidhi. Wa haadihi tanna mas'alatun waaye, masalada saaniyatun labaad. Ama ana alxuruufa qadiimatun, xuruuftii qadiimo waaye, fa haadihi tan mas'alatun waa mas'alo, masalada talaatun saddexaad. Walam tarid mana soo aroorin, falaa naquulu bihi, ku qooli mayno, caqiideyn mayno, walaa naziida ma siyaadinayno, calaa maa korkiis ka siyaadi mayno, qaala rasuulullah, ilahi rasuulkiisu maa uu ku qolay sala Allahu calayhi wasalama. Cajiib. Haddii haddana bidcada waa dhib badan tahay, inta haddaad jag ka siisid intuu haddana kaaga soo baxa weligii saas waa hataa mawduucu kaaga baxa hadduu rabo. Kan hadda waaba roon yahay, mawduucii ku jiraa, mawduucii kama bixin. Bidcigan hadda la doodooyo, sheekha uu la doodooyo, khayr Allah siiyo, sheekhaana barooyo, bidcada aaminsan waay, baktiga aaminsan. Kuwo kale waaba kaaga baxaya mawduucii dhab waa soo celiye. Sheekhana raximah Allahu tacala raxmat alabraar, waxaan kala doodaynaa dheheen mogta tacsiyada, qofka haddii uu dhintay in wax la bixi karo, wax loo sadaqey karo, waa aan kala doodaynaa. Ma dhaweyna annaga, maba dhalan, qaarkeen ma dhalan. Sheekh Cusmaan Xidig waa xiray. Marka sheekh waa yaqaanaa mogta, mawduuca lagama bixi karo wuu yidhi, mawduuca lagama bixi karo. Bidca meelaa laskaga xira haddii lala doodaayo. Asagoo ku dhahay duca, adoo duceeya hadduu ku ark duca, duca ma banaan, ma soo aroorin. Haddaad aad rabto inaad ka qanciso, kala doodid oo aad kala hadashid, haddina meel kale kula, haddina mawlidu kula aadaa. Haddaa haddana kala hadashid, haddina wuxuu leeyahay naagtaada weysma buris oo kula aadaa. Subxaan Allah, hal mawduuca laga hadlaa mogta, marba meel ku dhac waa tisxi, tisxi dhaadhacaya waa. Marka horaaba la iska xiraa, inkastoo aysan xirmayninba nafta aysan yeelayn. Marka hadda waa bidci, waa lala dooda. Hadduu yidhaahdo bidcada ay yidhaahdaan, nabiga wuxuu yidhi ninkii qur'aanka xaraf min alqur'aan, qur'aan ka mida akhriyo, falow kada, waa sax. Xaraf ninkii akhriyo, alif laam miim qofkii akhriso, 30 ajir uu leeyahay, nabigaa yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu nabiga sugay qur'aanka xuruuf inuu leeyahay, waa sugay. Qur'aanka wuxuu tilmaamay inuu khayra makhluuq yahay oo makhluuq uusan ahayn ou tilmaamay. Waxaa kalaazimaya dheh marka bidcada dha bidciyaa hadlooy mogta, Xuruuftoo dhan maadaama khayru makhluuq yahay, xuruuftoo dhan waa qadiimo. Qur-aankan waa wuxuu ka kooban yahay 28-ka xaraf oo xuruuf hijaa la yidhahdo uu ka kooban yahay, waa la yaqaanaa. Waxaan dhahaynaa marka haddaan nahay ahlusunnati waljamaaca, laa naziidu calaa maa qaalahu rasuulu. Munaadaraha socota mogta, laa naziidu calaa maa qaalahu rasuulu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu rasuulka annaga ka ziyaadi mayno. Rasuulka muxuu yidhi? Alqur'aanu khayra makhluuqin. Dhab waa haysahaynaa, waa caqiidaynaynaa, laabtaan ku xiraynaa, waana ku dhimanayna, waana ku noolaanaynaa. Kow, fa haadihi masalatun, masalo waa nabigaa noo sheegay alqur'aanu khayra makhluuqin, waa masalo. Wa ina fi lqur'aani xuruufan, qur'aanka inuu xuruuf leeyahana waa noo sheegay nabiga. Wa hadihi masalatu thaaniyatun, masalo labaad waa ogolna inuu xuruuf leeyahay. Ninka hal xaraf aqriya 10 ajar inuu leeyahay nabigaa noo sheegay sala allahu alayhi wasalam, waa ogolna. Ama xuruufta qadiimo waaye, mas'alo saddexaad waaye, nabigana ma dhihin. War saddexaad oo jeebkaaga waaye. Xuruufta qadiimo waaye nabiga ma dhihin. Nabiga wuxuu yihi alqur'aanu khayra makhluuqin, waa qaadan sala allahu calayhi wasalam. Kow, qur-aanka xuruufuu leeyahay, ninka hal xaraf aqriya intaasuu ajaruu leeyahay, waa qaadanay. Laakiin xuruufa qadiim ah, fa hadihi masalatun thaalithatun, saddexaad, walam tarid, mana soo arorin, falaa naquulu bihi, mana aaminsanan, ku qooli mayno, dhihi mayno, walaa naziidu calaa maa qaalu rasuulu sala allahu alayhi wasalam. War fiican waaye. Fain zacama, weli waa socda warka, haddii uu sheegto annahu bidca hari maaye, annahu shaniye yalzamu, waxaa ka laazimaayo min almas'alatayn, labada masala nabiga uu sheegay waxaa ka laazimaayo, mas'alataynkaas asaabiqatayn ee soo dhaqday, haadii tana ka laazimay tandi almasalatu masalada asala saddexaad. Labadii masala horta misla aaminsanna haa inuu alqur'aanu khayra makhluuqin yahay, xuruufna leeyahay, haa waxaa ka laazimaysuu yidhi labada masalo, masalada saddexaadaa ka laazimaysu ah inay xuruufta inay qadiimo tahay. Qulnaa, waxaan dhahaynaa haddaan nahay ahlusunnati waljamaaca, haadaa kan qiyaasun, qiyaas waaye, wa tafriicun, farcashasha waaye. Qiyaas adiga wadatay, caqiidana qiyaas looma ogolo. Caqiidana istinje maahan, lagu ijtihaadi maayo, istinje maahan, fiqi maahan waaya, qiyaas maa. Wa haadaa kan qiyaasun waaye wa tafriicun waaye. Waqad bayannaa, waxaana soo caddaynay sax kitaabka dhexdiisa, annahu shan laa sabiila, waddo, ila alqiyaasi watafriici, qiyaasasho iyo farcasho intii ka ah inaysan u ahaanin, waddo nooma furno. Caqiido qiyaas iyo tafriic looma ogolo, waa xiran ya baabkaas, baabulqiyaas waa ka xiran yahay caqiido. Alkitaab wasunna walijmaac, intaas bis waa saddexdaas waa bas. Bal yajib, lama haayo masaladan oo Ilaahay dhahaayo xuruufta waa qadiim. Ilaahay ma sheegin, rasuulkana ma sheegin sala allahu alayh wasalam, saxaabadana ma sheegin, culimmadii waaweyneed. Bal yajib, waxaa waajibayo alikhtisaaru, gaabsashaa waajibaysa, calaa maakii kortii lagu gaabsado, warada maaga soo arooray, min kayri tafriicin, faracsasho la'aan, min kayri tafriicin, faracsasho la'aan waay, iyadoon wax la qiyaasanayn, wax la qiyaasanayn oo masalo masalo kale aan laga dhalinayn, laga farcanayn, in la gaabsadaa waajib ah. Yidhi wixii soo arooray bisa lagu caqiida ma maa warada lagu gaabsanaa waajib ah waay. Saasuu sheeqeyna yidhi. Waana anficaysaa inaan ku noolaan la rabaa middan masaladan intaan waa nugu anfice. Ilaahay aan ku caabudaynaa, waan ku noolaahaynaa, waana ku dhimahaynaa. Famaa zaad adi shaqa ku malihid. Waa masalatu lkalaam, waa masalatu lkalaam. Maxaa yeelay bidcada sideeda adduunka soo martay 600 wixii ka horreeyey dadka waxay ku lumi jirtay, ku baadiyey jirtay masalatu lkalaam masaladan. 600 wixii ka dambeeyeyna masalatu lcarshi, masalatu lcarshi dadka ay ku baabi'isay oo dadka lagu lumiyay. Ilaahay kor joogay, Ilaahay meel fadhiyo. Waxaad ku arkay Facebookyada nin dhahaayo wallaahi, saasuu leeyahay, wallaahi Ilaahan ku dhaartee, Ilaahayga aan caabudayo carshigu fadhiyaa. Aan dhegaya ku dhegeyso, subxaan Allah, carshigu ku fadhiyaa bi hada alcibaara, af carabiga ku dhaawile bi hada alcibaara. Waa nin carbeed, waxaas waa wahaabi. Aagaas biluqa alcarabiya ama mugta bidciga ama af carabiga ku hadlo, af suwaaxila ku hadlo, waa bidci wahaabi leh waa. Af suwaaxila ku hadlo, Af Carbeed ha ku hadlo, Talyaan ha ku hadlo, Turkish ha ku hadlo, marba hadduu wax Qur-aanku khilaafsan uu sheego, Ilaah meel fadhiya waa wahaabi, waa mujasim, waa kala qaadi maayo. Marka waa halis, waa khatar waa. Marka midaana dadka ku lumiyaan, caamada lagu lumiya masalatu lcarshi. Dadka horena waxaa lagu lumi jiray masalatu lkalaam oo hadda aan ka hadalnay, oo midaan caawa aan ka hadalnay, oo qofka laga rabo inuu intaanu ka aamino Qur-aanka, intaa inuu ka aamino. Waa arrin aad noo anfacayso oo aan wada qaadano, qalbiga laabta aan ku xirno aa loo baahan yahay. Wallaahu aclam.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.